Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Xisbiga mucaaridkee Wadani oo maanta u lahaa isagoo ololaha, islamarkaasina uu galay ololihii maalintii saddexaad, ayaa waxaa khayriyada gudaha magaalada Gabiley isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani oo ku labisan calanka liimiga ah, islamarkaasina ruuxaya caleemo qoyan, kuwaasi oo ku dhawaaqaya halkudhugyo ay ku taageersan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanay dhammaanba dadkaas isugu soo baxeen khayriyada gudaha magaalada Gabiley, iyagoo gaafureegaya jidadka waaweyn ee gudaha magaalada. Waxaana gabagabadii halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka
Waxa weeyaan qabyaaladdu ha dhacdo, ha dhacdo. Baynu qabyaalad ku codayno, Ilaahay weyna tusay. Siiraanyo iyo Daahir Riyaale qabyaalad baynu ugu kala codaynay, Ilaahay jeedal buu inooga dhigay. Qofka muslimkaa godka mar laga qaniino, mar labaad lagama qaniino. Reer Gabileyow, waa layna xamanayaa, waxaa laynagu xamanayaa waxaa ku qoran waa iib iyo waa kiro.
Waxaan leenahay Somaliland raano, qarannimada aanu helino, qarannimada aanu helino, aan codkayna siina xisbiga Waddani.
Runtii gobolka Gabiley waan ognahay, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii horumarka, waa gobolkii ilbaxnimada. Waxaan sheegaynaa maanta haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan ballan qaadaynaa inaan anigu hore usi marino.
Waxaan idiin sheegayaa inaydaan lacag ku soo ururin, soo ma wada ogin? Ma lacag baa layna siiyey? Ma qabyaalad baynu wax ku doorannaa? Shalay baynu Siilaayo qabyaalad ku doorannay. Halkan aan taaganahay buu kaga dhawaaqay Siilaayo anigoo hoos jooga. Maanta laga bilaabo Gebile xaggayga waa ka gobol. Maantana Gebile waxay tahay degmo siiya.
Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Codkiina yaa siinaysaan? Codka yaa leh? Gabiley waayo, dhalinyartu waayo, haweenku waayo, dhirtu waayo.
Waxaa weeyaan markaasi inay, maxaan ku idhahda, qabyaaladda ka xorowno oo aynu ismuujinno oo reernimada wax lagu qaybinayo inagu dooni mayno. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan ninka wanaagsan, maxaan ku idhahdaa, qaranka wax u qabanaya ee Somaliland oo dhan ay u siman tahay, kaasaa innagayna mateli kara.
Aad iyo aad mahad ugu soo jeedinayaa bulshada reer Gabiley ee sida wanaagsan ugu soo baxday taageerada xisbiga Waddani. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ha guulaysto! Farteeniyo codkeenna aynu ku eersanno, ree Waddani haddaad tihiin. Farteeniyo codkeenna waynu ku eersanno. Kulmiya waynu ku eersanaynaa, farteenna aynu kaga eersanaynaa. Kulmiya farteenna aynu kaga eersanno.
Kulmiye 8 sannadood buu dalkan soo haystay. Sideeddiina dadka iyo dalka wuxuu gaadhsiiyey waa laga wada warqabaa, waa laga wada dheragsan yahay.
Waddani waxaan wuxuu ballan qaaday, guddoomiyuhu horena u sheegay, iminkana sheegay, ballanna qaaday inuu ku dhiiranayo oo uu siinayo gobonnimada Gabiley.
Geesta kale, magaala dalxiisyada Somaliland ee Arabsiyo ayaa iyaduna waxaa sidoo kale isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ku labisan calanka liimiga ah ee xisbigaasi, iyadoo soo baxaasina ay kala hadleen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani oo uu ka mid yahay xildhibaan Mustafa Sayda Bokor iyo mas-uuliyiin kale.
Waxa weeye muddo badan ayay 27 sannadood oynu soo dadaalay. 7da sano ee uu Kulmiyaynoo hayay talada ayaa laynaga dhigay meelo.
Gaar ahaan rag iyo dumarba, halkan waxaan idinku soo dhaweynaynaa si wanaagsan oo qiimo leh.
Inaad idinku wax ku noqon lahaydeen, anigu Hargeysaaba gurigaygu yahoo degaa, laakiin waxay damqaysaa dib u dhaca degmada Arabsiyood. Marka ku dheeraan maayo, wakhti adag baynu joognaa. Waxaad yeelaysaan qof khasbani ma jiro.
Waa Kulmiye Muuse Biixi Cabdi magaaladana Arabsiyo gacal buu leeyahay. Maadaamaynu codkii u diidnay, aflagaadadiisa kuma dheeraanayno, cid caydhana ma ogolin. Magaaladuu gacal leeyahay. Xisbiga Waddanina ka yeeli mayno annagoo Muuse Biixi codkii u diidnay iyo awooddaydii muruqayagii in maalin kasta loogu dulcaayo. Yeeli mayno.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Arabsiyo.